Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dalka Somaliland uu wakhti xaadirkan marayo, jabhadda Korneel Caare kaga dhawaaqay deegaanada bariga iyo tabashada ay qabaan doorashooyinka oo xisbiyadii xukuumaddu isku maandhaafsan yihiin iyo arrimo kale. Cabdisalaan Yaasiin oo qaybo ka mida kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa soo jeediyey in xukuumaddu arrimaha doorashooyinka ay tanaasul badan ka muujiso, waxaanuu ka hadlay gudda doorashooyinka ee iyaga muranku ka taagan yahay, waxaana uu soo jeediyey in xukuumadda looga baahan yahay inay qaadato qodobada ay soo jeediyeen labada xisbi mucaarada ee Somaliland, UCID iyo Waddani.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kolley xantiisa ma moogo, xataa waa ka ilaa Sooraan iyo Jawaan ay majaajilada ka sameeyeen magaca loo bixiyey Handaraab, moogtay, ee Faysal Cali Waraabla Handaraab. Oo markaa waxaanu haynaa furii baanu helnay. Waxay la tahay waa arrinka ugu muhiimsan ee filxaqiiqa aniga ay la tahay maaragtay in madaxweynaha talada maaragtay ugu muhiimsan aniga iyo qof kaleba ay tahay inaan siino waxa weeyaan inuu madaxweynuhu marka ugu horreysaba uu noqdo mid dadkii ula shaqaynayay iyo dadkii ula socday u furan, hadday xisbi tahay, hadday bulshada tahay, hadday oo u furan, isla markaana bulshadii la hadlaya oo xidhiidh joogto ah. Haddii dee horta qoladii iminka joogta toddobada ahaydee doorashadii hore qabatay, dee waa camal bani aadam, dhaliil laga waayi maayo inay dhaliil yeeshaan, sida xisbiyaduna markaa ay ku dhaliinayaan, xataa waa kuwii ilaa qaarkood barnaamijyo ka sameeyey. Ha ahaatee haddii dhaliishaasi jirtay, waxay la tahay laba siyoodba waa loo daweyn karaa. Haddii la isku waafiqi waayo saddexdii xisbiba aan bedelo, ila waana saddexdooduba maaragtay ay qola watan oo kale waa arrinta maalan dee diidmada maaragtay hadday qola isdiidaan jiq la isku odhan sidaa imika ay tahay. Marka haddii aan bedelay iyo yaynaan bedelin tii laysku raaci waayo oo ay noqotay in nimankii joogaan iyana aanay istiqaalad diibin, oo ilaa marmar baaba jirtaa marka dee arrinkaasoo kale yimaado dalka awgii toddobada nina joogaba waxaa u furayd inay istiqaalad diibaan, ay dhahaan dalka naga weyn annaga ee waa in bal dee sidii ciddii doonta hala keenay, annagu diyaar baanu aynu istiqaalad diibnay, madaxweynuhu iyo xisbiyadu cid kale hala keeno. Iyana taa odhan waaye. Marka waxa weeyaan ta ugu habbooni waxa weeye ha ka cawdeen axsaabtu commissionkan, laakiin mar haddii xukuumaddiina ay ama xisbigii xukuumadduna uu yidhi annagu waxaanu doonayna inay joogaan oo in la bedelo raalli kama nihin, qoladii kalena ay yidhaahna la bedelo, iyagaaba keenay oo isugu yimi in noqoto talada kale laba qof ha lagu daro, laba qof ha lagu daro. Anigu kaa waxaan qabaa in uu yahay mid dhexdhexaada oo la isugu iman karo. Marka dee iminka taa waxaa lagu diiday ma garanayo, laakiin dee haddaynu doonayno inay doorasha inoo qabsoonto oo dimuqraadiyaddii inoo socoto, iyadaa ka weyn. Weliba midna waan ku darayaa, waxa weeyaan doorashooyin baa dhacaya oo maaragtay isdaba socda, keliya dimuqraadiyaddu ku kori mayso. Dimuqraadiyaddu waxay ku koraysaa inay doorashooyinkuna dhacaan. Markay doorashadu dhacdana uu dee kolba ciddii timaadaa isbeddel, dadku ila isbeddel bay doonayaan, ay isbeddel ka muuqdo, hadday noqoto maaragtay geedi socodka dimuqraadiyaddu sida hagaagaysay, hadday noqoto sidii xukuumaduhu u shaqaynayeen, hadday noqoto cadaaladdii, hadday noqoto horumarkii, intaasoo dhanba waxaa laga doonayaa doorashadii dhacdaaba inay keento moogtay.
Cabdisalaan Yaasiin ayaa sidoo kale meesha ka saaray in wakhtigan loo baahan yahay inay xukuumaddu ay dhisato madaxtooye cusub, iyadoo ay dalka ka jiraan biyo la'aan baahsani, wadda xumo, waxaana uu xukuumadda u soo jeediyey inuu qorshayaal kale ay ku fuliso lacagahaasi ay u qorshaysay inay ku samayso madaxtooye cusub.
Marka aniga waxay la tahay dhismayaal iminka loo dhiso madaxtooye ama loo dhiso baarlamaan waxaa igala habboon Oo dadkuna maaragtay filxaqiiqa inagiina horumarkeennii muujinaysa, dadkuna baahidooda aada u qabaan inaynu maalan cusbitaal weyn oo dee kaa Hargeysaba inta in badan la dumiyo, intii Ingiriisku ka tegay wax laga soo reebo, dabeedna cusbitaal weyn oo maaragtay dee dhowr dabaq ahoo markaa baniaadamkana kuugu yimaado ajisadiisa aanad meel dadkii danyartaana meel laba u baahan oo kale inay tagaan. Hase ahaatee dee maaragtay waxay la tahay xilligan aynu joogno, waxaan u malaynayaa ma anigu saasaan qabaa inaanay u habboonayn ay darafa loo raro, mushkilad ma laha. Laakiin dee horta su-aal baaba jirto oo iminka baahiyaheenna halkay kaga jirtaa wey su-aashu. Marka dee baahiya anigu qof ahaan haddii lay weydiiyo, waxa la waxa intaa iminka dawladdu ku jirto ilaa aan maaragtay cusbitaalla dhisayo oo waddooyinkii magaalada dhisayo oo biyihii magaalada ka shaqaynayo oo dhisayo, oo dee wixii baa dawladda hoose iyo dawladda dhexeba hawsheediiya maba galeenba, biyahaynu cabnaaba ayaa daruuri oo inagu cidhiidhiya ka muhiimsan. Caafimaadkeennii baa muhiimsan, waddooyinkii aynu maraynay ama kuwa magaalooyinka udhexeeya ama kuwa magaalooyinkaba ha ahaadeen ay oo dee baabuurtina ay nagu soo badataa ka muhiimsan. Marka arrintaa filxaqiiqa dee iminka dadka dooda ka leeyahay, anigu doodan ka qabaa waa sidaa.
Dhinaca kale, Cabdisalaan Yaasiin ayaa ka hadlay tabashada uu qabo Korneel Caare, waxaana uu soo jeediyey inuu madaxweynuhu u fidiyo gogol nabadeed, islamarkaasina aqbalo tabashada ay ka tirsanayaan arrimaha ciidanka. Waxaanuu madaxweynaha Somalilan u soo jeediyey inuu arrintaasi si deg dega ugu dhaqaaqo.
Iminka qolada Caariyo dee waxay tisaneen inaan la dhegaysanin oo maarata marka waa kuwii dee ha u baxeenba. Anigu ma qabo in qof ahaan dee dudmadu ilaa halkaa gaadho in aad maaragtay aad goosato, laakiin waxa weeyaan waxa dhowr waxbaa kuu bannaan aad leedahay moogtay. Waa laga yaabaa in dee qofku ku cawdo dee cidina ay dhegaysan mayso, intaasoo jeer baan maaragtay waxaa idhi oo cidi dhegaysan mayso, laakiin shacbigaa ku dhegaysanaya. Eeg, waa mas-uuliyaddii madaxda saariya shacbigii. Shacbigu marka haddii mas-uuliyaddii ay meesha joogtay ay ku dhegaysan weydeen, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii hadday ay Care iyo dadkan kala saraakiishan iyo ciddan raacday kala cabanaysa dhegaysan weyday, waxa su-aasha waxa weeyaan yaa garta qaadaya? Garta shacabkaa qaadaya. Waxaa matalan kuu bannaan sidaan sheegayo Care iyo halku ka maartay tegay isaga iyo wixii la ra'yiba inay ka ruqsaystaan ciidamada iyagoo civiliana oo darees cad ay waxay ku ruqsaysteen ay isku doodaan. Maalin dhaweyto waxaan arkayay qolo halkan 24, qaybtii 24, iyagoo dareyskii sitaa xaqdarre kaga doodayay oo maaragtay ciidamadii oo xaqdarre ka doodayay oo lahaa meeshii yaraydaanu seexanaynayba ayaana lagu soo weeraray moogto. Marka eeg, adigoo dee jooga dalkaagii, dhibaatooyinku ha badnaadeen, laakiin waxa fiican inaynu maaragtay wax alla wixii khilaafaada dhexdeenna.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.